Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku wajahan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya kadib casuumaad uu ka helay Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in Somaliland ay buuxisay shuruudihii aqoonsiga, codsina u jeediyey beesha caalamka. Maxay tahay caqabadaha ku horgudban doorashooyinka Soomaaliya ee loo qabtay 60-ka cisho? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xiisad cusub oo ka dhex bilaabatay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo Madaxweyne Qoorqoor oo amar duldhigay qaar ka mida wasiiradiisa. Guutada toddobaad ee ciidamada Gorgor ee dowladda Soomaaliya oo tababar loogu soo xiray waddanka Turkiga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ka bogan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee daawadayaal, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, halkaasi oo kula kulmayo madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku tegayo wadanka Kenya waxa uu xaqiijiyey warbaahinta xubno ka tirsan xafiiskiisa, iyagoo diiday inay bixiyaan faahfaahin dheeraada oo ku saabsan waxyaabaha uu daaran yahay kulanka la filayo inuu magaalada Nairobi ku dhex maro ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha Kenya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa casuumaad ka helay madaxweynaha wadanka Kenya oo ay isku arkeen bishani bartamaheedii dalka Jabuuti, xilli ay halkaasi uga wada qayb galeen xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xogaha ay warbaahintu ka soo xigatay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaase sheegaya in Uhuru Kenyatta iyo Rooble ay ka wada hadli doonaan dib u wanaajinta xiriirka xumaaday ee labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo aad u liitay labadii sane ee lasoo dhaafay. Socdaalka uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ku tegayo magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaana kusoo beegmaya xilli uu ra-iisul wasaaruhu dib u xirxirayo xargihii xirmay intii uu siyaasadda cakiran wajahayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay dibadda iyo gudahaba kaga furnaayeen marxalado kala duwan. Xiriirka dhinaca diblomaasiyadda iyo kan ganacsiga ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa xilligani jooga heerkii ugu liitay, waxaana labada wadanba ay qaadeen tallaabooyin dhowra oo aan u wanaagsanayn saaxiibtinimada iyo darisnimada labadani dal ee dhaca geeska qaaradda Afrika. Iyadoo ay dhinacyadu si weyn u kala fog yihiin ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ay dhowaan kulan isaaraga ku yeesheen magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, halkaasi oo ay iskula soo hadal qaadeen muhiimadda ay leedahay in dib loo hagaajiyo xiriirka labada wadan, oo ay tilmaameen inaysan kala maarmin shacabkooda, maadaama ay yihiin dad darisa, waxyaabo badan in ay ka dhexeeyaan. Waana xilli ay jiraan damacyo guracan oo ka dhex guuxaya xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta, kuwaasi oo ay ka mid yihiin inay Soomaaliya wadahadal ka gasho qadiyadda badda ee hortaalla maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ. Hase yeeshee mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeeroo hore iska diiday, meeshana ka saaray suurtagalnimo kasta oo la xidhiidha in dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay wax wadaxaajooda ka galaan arrintaasi, maadaama la wada rumaysan yahay in qaybta laysku haysta ee biyuhu ay ka mid tahay badweynta waddanka Soomaaliya. Laakiinse dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay dhowr jeer oo hore sheegtay inay diyaar u tahay in Kenya ay kala hadasho waxyaabaha kale ee ka dhexeeya labada dal, sida arrimaha ganacsiga iyo dhinaca diblomaasiyadda, taasi oo Kenya aysan focus ka saaraynin, islamarkaana ujeedadeeda koobaadi ay tahay in laga wada hadlo xiisadda dhinaca badda. Bishii aynu soo dhaafnay ayaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dib u soo celisay xiriirkii dhinaca diblomaasiyadda ee kala dhexeeyay Kenya, kaasi oo ay goysay hal sana ka hor kadib dhexdhexaadin ay samaysay dowladda waddanka Qatar.
Hase yeeshee Kenya ayaa ka dhigtay hal bacaad lagu lisay kadib markii 3 cisho un kadib ay diyaaradaheeda ka mamnuucday dalka Soomaaliya inay usoo safraan, kuwa dalkeeda ka imaanayana ay usoo kicitimaan Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay xilligaasi kaga jawaabaysay tallaabadaasi in dowladda Soomaaliya ay diiday in la keeno waddankeeda diyaarada sida sheexnada qaadka miirowga ee ka baxa waddanka Kenya, kaasi oo kol hore ay mamnuucday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulamada ay haatan ku yeelan doonaan magaalada Nairobi ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha Kenya, haddii Rabbi ogolaado, ayaa la rajaynayaa inay ka soo baxaan waxyaabo wax ku oola, maadaama Kenya ay haatan rumaysan tahay in ra-iisul wasaare Roble uu si dadban ula wareegay awoodda hogaamineed ee Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu si magac uyaala u jooga madaxtooyada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Khamiistii aynu soo dhaafnay waxa uu ku guulaystay inuu heshiis la saxiixdo dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya, sida maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo lagu soo afjaray isqabqabsi muddo dheer ka jiray qabsoomidda doorashooyinka dalka ee 2021-da. Tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu qaaday tallaabooyin siyaasadeed oo isxigxigay, kuwaasi uu dhammaantood ku guulaystay, waana midda haatan sare u qaadaysa rajada la xidhiidha wadahadal kasta uu galo inuu ka keeni doono miradhal ra-iisul wasaare Rooble. Waxyaabahaas sida weyn loo rajaynayo inay hogaamiyaashu diiradda ku saaraan kulankooda ama ay ku falanqeeyaan waxaa ka mid ah dib u soo celinta xiriirka ganacsi ee labada dal, taasi oo meesha soo gelin karta in dowladda Soomaaliya ay fasaxdo qaadka miirowga ee ka baxa dalka Kenya, islamarkaana ay hor istaagtay dowladda Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa ku qaabilay goobjoogayaal ka socda dhowr iyo toban wadan, kuwaasi oo u yimid magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland inay korjoogteeyaan doorashooyinka ka bilowday deegaanadaasi ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ergadani ku sugan magaalada Hargeysa ee kormeeraya doorashooyinka Somaliland ayaa ka kala socda intooda badan wadamada qaaradda Afrika, waxaana ay kormeer iyo qiimeyn ku samaynayaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee ka qabsoomaya Somaliland 31-da bishani May ee 2021-da. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu goobjoogayaasha warbixin guud ka siiyey hanaanka Somaliland ku caanamaashay ee ay halkani ku soo gaadhay inay tahay kala dambayn iyo isku tanaasul iyo shacab qiimo badan oo dareensan qiimaha wadaniyadu ay leedahay, taasi oo sababtay in Somaliland ay ka hirgalaan wax badan oo aan ka hirgelin wadamada qaaradda Afrika, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulanka uu la yeeshay ergadani ka socotay beesha caalamka, madaxweyne Biixi ayuu ka sheegay in Somaliland ay soo buuxisay dhammaanba shuruudihii lagu aqoonsan jiray dal doonaya cintiraaf, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in ay garowsadaan una aqoonsadaan Somaliland dal madax bannaan oo ku yaala qaaradda Afrika. Madaxweynuhu waxa uu u sheegay goobjoogayaasha inay indhahooda ku soo arkaan horumarka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday guud ahaan Somaliland, adduunka intiisa kalena ay gaadhsiinayaan, noqdaanna kuwa ka marqaati kaca waxa ay Somaliland ka sugayso beesha caalamka oo ah aqoonsi buuxa, maadaama ay soo dhammaystirtay shuruudihii looga baahnaa, sida uu u sheegay Muuse Biixi wakiilada caalamka. Wakiilada beesha caalamka ee u jooga Somaliland korjoogtaynta doorashooyinka ayaa sidoo kale ka dalbaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaan xukuumaddu wax cadaadisa aysan saarin guddiga doorashooyinka, islamarkaana aysan carqaladaynin hanaanka bilaabanaya 31-da bishani. Sidoo kale goobjoogayaashu waxay dhinacooda madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland ku bogaadiyeen horumarka ballaaran ee ay ku tallaabsadeen kuna soo gaareen in mar qura Somaliland looga dareero doorashooyinka ee codbixinta ee qof iyo codka, taasi oo ay sheegeen in wadamada qaaradda Afrika qaarkood aysan ka jirin.
Goobjoogayaasha caalamiga ah ayaa sidoo kale la wadaagay xukuumadda Biixi tuhun soo gaaray iyo sheeko xano oo la xidhiidha in xukuumadda madaxweyne Biixi aysan joojinaynin carqaladaynta ay ku hayso doorashooyin ka bilaabanaya, taasi oo ay ku tilmaameen goobjoogayaashu waxaan la aqbali karin, ugana digeen inay fal noocaasiya ku kacdo xukuumadda madaxweyne Biixi. Dalalka ay ka kala socdaan goobjoogayaashu waxa ay kala yihiin UK, Canada, South Africa, China, Uganda, Zambia, Kenya, Liberia, Tanzania, Zimbabwe, Namibia, Sierra Leone iyo dalka Mozambique. Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxay noo soo socda warbixin xasaasiya oo la xidhiidha caqabadaha ku horgoodban doorashooyinka 60-ka maalmood ee soo socota loo qorsheeyey inay ka qabsoomaan wadanka. Haatanse Galmudug, mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Galmudug waxaa ka dhex qaraxday xiisad la xidhiidha dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka maamulka Galmudug, taasi oo ay isku khilaafeen madaxda maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa joojiyey dhammaanba abaabulka doorashooyinka golaha deegaanka ee Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq, Hobyo iyo Balanballe oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sababta joojinta doorashooyinka golaha deegaanka ku sifeeyey in doorashooyinka qaranka lagu jaangoynayo muddo 60 cisho, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in doorashooyin kale ay ka bilowdaan deegaanada Galmudug. Waxaa la laalay dhaqdhaqaaqyada doorashooyinka golaha deegaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlwadeennada waa inay awoodooda iskugu geeyaan doorashooyinka qaranka, wuhuudda imaanaysa iyo xaqiijinta amnigooda, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Galmudug. Xiisadu waxay ka bilaabatay golaha deegaanka ee degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo isfahan waa weyn uu ka dhashay qaabka loo qaybsanayo golahaasi deegaanka. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug oo arrintaasi gacanta ku haysa ayaa dhagaha ka furaysatay baaqiyo kala duwan oo soo baxayay, waxaana ay ku dhawaaqday golaha deegaanka ee degmada Balanballe. Wasiirre uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, ayaana si weyn uga soo horjeestay wax isbuursiinta wasaaradda arrimaha gudaha ay ku samaynayso dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Galmudug, iyadoo aysan jirin la tashiyo iyo tixgelinta cabashooyinka soo baxaya. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo soo farageliyey arrinta ayaa joojiyey guud ahaanba dhismaha golayaasha deegaanka, waxaana arrintaasi ku ammaanay xitaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad oo laga soo doorto Galmudug ayaa go'aanka madaxweynuhu ku joojiyey arrinkaasi waxa uu ku tilmaamay mid wanaagsan, islamarkaana uu ugu baaqay in la wada qaato. Khilaaf xooggan ayaa ka taagnaa dhismayaasha golaha deegaanka ee Galmudug. Xildhibaanada kale ah Yaasiin Sheekh Maxamed iyo Cabdulqaadir Juun Bare ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug waxay ku dhaliileen qaabka ay wax u qaybinayso ama ay hawsha uga gashay degmada Balambal. Odayaasha hoggaanka u ah beelaha ayaa ka biyadiiday sida loo maamulay dhismaha golaha deegaanka degmooyinka Galmudug, iyagoo ka tusaale qaatay guddiga wasiir Waayeel uu u magacaabay hirgelinta doorashooyinkaasi. Magaalooyinka qaar waxaa kasoo yeertay cabasho la xidhiidha habqaybsiga beelaha ee guddiga maamulaya doorashooyinka golaha deegaanka, balse culayska Galmudug waxaa ka fududeeyey heshiiskii lagu jaangooyey in muddo 60 cishaa dalka looga qabto doorashooyin, taasi oo aan sahlaynin in doorashooyin kale ay ka qabsoomaan deegaanada Galmudug. Laakiinse wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug ayaa u muuqata mid dhagaha ka furaysanaysa cabasho kastoo imaanaysa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaacisay liiska xubnaha golaha deegaanka ee degmada Balambal oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Liiska ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu shaaciyey magacyada iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Balambal. Shaacinta liiskani ayaa kusoo beegantay xilli dilal aargoosiya iyo aanooyin qabiil ay ka jiraan degmada Balambal, qabaa'ilkuna ay halkaasi isku ugaarsanayaan. Waa hagaag saaxiibayaal, haatanna aynu eegno caqabadaha ka jira doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya.
27-kii bishani Meey ayaa magaalada Muqdisho lagu saxiixay heshiis is-afgarada oo dhex maray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi uu dhigayay in muddo 60 cishaa lagu soo gabangabeeyo doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha ee waddanka. Haddaba dadka siyaasadda falanqeeya una dhuun daloola islamarkaana soo joogay doorashooyinkii horey uga soo dhacay Soomaaliya ayaa ku tilmaamay muddadaasi wax lala yaabo, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in dalka looga qabto doorashooyinka guud muddo 60 cisha. Waxaa jira caqabado dhowr ah oo ku horgudban in xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay muddo 60 cishaa kusoo afjarto doorashooyinka labada aqal iyo tan madaxweynaha ee waddanka, iyadoo laga tusaale qaadanayo ama la barbar dhigayo doorashooyinkii ka dhacay waddanka dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa aad u adag in muddo 60 cishaa lagu qabto wax badan, iyadoo la ogyahay in doorashooyinkii ka horreeyay midani ay qaateen muddo wakhtigaasi aada uga badan, taasi oo marba marka ka dambaysa dib loo dhigayay ama waqti dheeraada lagu darayay kadib markii ay wax kusoo gabangaboobi waayaan hadba xilliga loo qabto. Doorashooyinkaasi oo laga soo qaadan karo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ku qabsoomeen kuwoodii ugu wakhtiga yaraa muddo ku dhow hal sano, iyadoo haatan aysan waxba uga duganayn doorashada dhacaysa 2021-da kuwii iyada ka horreeyay. Inkastoo falanqeeyaashu aaminsan yihiin ama ay hubaan in laba jibbaar 60-ka cisho ee lagu heshiiyey ay qaadan doonaan doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha, haddana waxay raacinayaan sabab ay doorashooyinkii hore midani uga duwan tahay. Doorashooyinkani waxaa loo dhiibay oo garwadeen ka ah Maxamed Xuseen Rooble, oo kol sii horraysay uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ah nin ku cusub saaxada siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaana durbadiiba markii la magacaabay uu la soo baxay dabacsanaan iyo qaab hogaamineed oo aad u wanaagsan, sida haatan dad badani ay aaminsan yihiin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guulaystay caqabado uu horay uga gudbi waayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo ah in ilaa dhowr kulan oo uu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada uu ku guulaysan waayey heshiis is-afgarada. Khubaradu waxay sheegayaan in muddada 60-ka cisho ah ee heshiiska is-afgaradka ku jirtay in xitaa aan lagu soo dooran karin mid ka mid a labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya, iyadoo aan la gaarin doorashada madaxweynaha ama tan golaha kale. Doorashooyinka noocani oo kalea marka la qabanayo waxaa jira wadooyin badan oo lasoo marayo, iyadoo aasaaska laga bilaabayo in lasoo xulo odayaal dhaqan oo soo dooranaya xildhibaanka, kuwaasi oo xitaa iyaga qudhooda jilibjilib ama jufo-jufo loo kala fariisinayo odayaasha si ay u soo doortaan wakiilkooda golaha shacabka. Waana waxyaabaha wakhtiga ugu dheer qaata xulista odayaasha, oo xitaa marmarka qaar ay dhacdo in lagu heshiin waayo, islamarkaana wakhti dheer uu kaga lumo dowladda ama guddiga doorashooyinka. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ilaa iyo imika aan lasoo magacaabin guddigii doorashada ee maamuli lahaa, wakhtiga la qabtayna uu yahay muddo 60 cishaa, kuwaasi oo guddigu haatan kadib dooran doona hogaankooda hawshana bilaabi doona. Waxaa sidoo kale ka mid a meelaha caqabadaha waaweyn ay kasoo laaban karaan arrinta gobolka Gedo iyo gobolada waqooyi, iyadoo la wada ogyahay in gobolka Gedo uusan maamulin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, dadka gobolkaasina ay si weyn uga soo horjeedaan. Haddana iyadoo sidaasi ay tahay, is-afgaradka ay ku jirtay in mas-uuliyiinu halkaasi u dira ay xildhibaano soo xulaan. Golaha raadinta Jubbaland loo dhan yahay oo ay ku midaysan yihiin inta badan siyaasiyiinta gobolka Gedo waxa ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn heshiiska lagu gaaray magaalada Muqdisho, khaasatan inta qusaysa gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland. Waxaana ay sheegeen in doorashooyinka Soomaaliya ay ka horeyso in lasoo doorto madaxweyne xor iyo xalaala oo uu yeesho maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale meesha taalla suurtagalnimada inay caqabada ka soo laabtaan arrinta gobolada waqooyi, maadaama laysku darayo laba guddi oo kala aragtiya, mid walibana uu doonayo inuu soo doorto ama soo xulo xildhibaano markaasi codka ugu shubaya shakhsiyaadka ay guddigaasi wataan ee madaxtinimada. Waa hagaag saaxiibayaal, saraakiil ka tirsan militariga Turkiga ayaa tababar usoo gabangabeeyey dhallinyaro Soomaaliya Oo loo qoray inay ku biiraan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor, kadib markii ay qaateen tababar ciidan oo lagu siiyey xerada Esbarta ee galbeedka waddanka Turkiga. Munaasabada gabagabada tababarka ciidan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay u qaybsanaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Maxamed Maxamuud Xasan Garabey, oo madasha ka sheegay in si heer sara loo soo tababaray dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku biiraya ciidanka xoogga dalka. Ciidankani waa dufcadii toddobaad ee lagu soo tababaray dalka Turkiga, waxaana la baray la howlgelidda ciidamada kale, colaadaha iyo farsamooyinka dagaal, sida uu sheegay Maxamed Maxamuud Garabey oo safaaradda Soomaaliya ee Turkiga u qaabilsan arrimaha ciidanka. Ciidamadani ayaa loo soo daabulayaa magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya si ay ugu biiraan ciidamadii ka horreeyey ee tababarka kusoo qaatay Turkiga. Heshiis dhinaca tababarka askarta ah oo dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga ayaa suurageliyey in saraakiisha qaar loo qaado Turkiga, halka kuwo kalena lagu tababaro xerada Turksom ee dowladda Ankara ay ku leedahay duleedka magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida waa naga intaas. Ka gaaniya ka gaane, nabadgelyo.